Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Jaamac iyo Sahal Software. Waxaan u socday casharo taxanaha dabcan oo ku saabsanaa barnaamijka la oran jiray Word 2007, programkaas oo ay leedahay shirkadda Microsoft. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkii 10aad, wuxuuna ku saabsan yahay picture, oo aan u jeedno sidii aad barnaamijka Word adoo isticmaalaya aad sawir usoo gelin lahayd documentiga ama warqadaada. Dabcan waxaa laga yaaba marar badan inaad u baahatid, maadaama barnaamijkan aada loo isticmaalo, siiba riboodada iyo journalismka, journalada iyo waxaas loo isticmaalo. Marka kasoo qaadan soo kiciyo meel cusub, iconkan ku dhufto, dabeedna aan ihahdo new, dabeedna aan iska ihahdo blank document oo meel cad ah, create aan iska ihahdo. Waxaan u jeedaa halkan sidii aan sawir u ka heli lahayn sawir. Sawirkaas dabcan aan isticmaalay picture waa sawir yaalla computerkayga sawir yaalla ayuu noqonayaa, oo driverskayga ama C-da ama D-da ama desktopkayga mid yaalla ayuu noqon doonaa dabcan. Marka markaad sawir soo gelinaysid, waxaa laga baahan yahay cursorka inaad meel dhigatid, dabeedna inaad tagtid insert menu ama insert tab, dabeedna aad ku dhufatid qaybtan illustrationka ah, picture inaad ku dhufatid, dabeedna aad sheegtid sawirkaaga meesha uu yaallo. Ka soo qaad sawirada halkan yaalla mid ka mid ah aan iska soo qaato. Sawirka markaan soo qaatay, dabcan wuxuu yimi backgroundkii o dhan ayuu yimi. Marka waxaad u baahan tahay sawirkan inuu qaybtan yar haafkan fadhiisto, dabeedna warbixin laga qoro. Tusaalahaan sawirkan ku muuqdo qofka iskale oo kale lagaga sheekeeyo ama baad u baahan tahay tusaalahaan. Marka sawirku markuu saa kugu soo baxo, simply meelahan yar ee dhibcuhu saaran yihiin ayaad ka yaryaraynaysaa, aad ka jijidaysaa. Marka sawirka sidaas ayaad u yaraynaysaa, koonayaashan ayaad ka yaraynaysaa sawirkii, ama koonaha hoose ka soo qabo, dabeedna soo yaree intaa doontid, soo yaree sawirkii. Waad soo yaraysay, kor u qaad, weli sawirkii waa weyn yahay, weli yaree. Waa kaas sawirkiis, weli ma yara, sii yaree. Waad sii yaraynaysaa, angalladaas umaad ka yaraynaysaa. Waa kaas aniga soo yareeyey, intaa waan kasii yarayn karayaa. Waa kaas. Dabeedna halkan oo kale kaga bixi faallo qofkun waxay ka soo qaad sawirka idiin muuqda oo ah Cabdiwaasac oo ka mid ah, kasoo qaad teamkan Sahal Software. Halkan waan kaga bixi. Kani waa mid ka mid ah teamka Sahal Software. Informationkan aad qortay dadna waa badin kartaa. Halkan ayaa rabtaa inuu yimaado oo qoraalku halkaa ka bilaabmo, halkaa inuu ka bilaabmo qoraalka ayaa doonaysaa. Marka haddaan halkan tago aan dhahdo kor u qaad, ma qaadmayo. Waxa laga yaabaa sawirka inuu iga tirtirmo. Wakaa sawirka iga tirtirmo, undo taabo. Marka si hawshaas ku hirgasho, qoraalku halkan uu yimaado, sawirka laftiisa ayaa dooranaysaa, dabeedna picture tool ayuu leeyahay, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa formatkiisaad ku dhufanaysaa, dabeedna halkan oo kale text wrappingkan ayaad click siinaysaa. Tightkan oo kale haddaad dooratid, dabcan qoraalkaas kor ayuu imaanayaa oo qofkaas sawirka aad ka sheekeynaysid sidaas ayuu kusoo imaanayaa. Wakaas anaa qoraalka halkaa kor kuu keenay sawirkan. Markaa sawirkaa doonta ayaa halkan soo gashanaysaa, qoraalkaa doonta halkan waad ku qoraysaa, adoo qofka faallo ka bixinaya qofka sawirka iskale oo kale ama waxaad ujeedid. Marka barnaamijkan Word 2007na qaabkaas ayaa sawirka loo soo geliyaa. Intaas ayaan isagana kaga baxayaa. Dabcan adoo hadhowto wax fara badan sii tijaabi. Haddii wax su-aala aad qabtidna, adresyada shaashadda kaaga muuqanaya nagala soo xidho insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.